Calaykum aadan adiyo SMC, waan salaamay. Waxaa rab inaan ka hadlo muddo kordhintan oo Xasan Sheekh Maxamuud oo raba inuu ku darsado. Waxaa la yaab la shalay wuxuu yidhi muddo kordhin maya, doorashaha, iyadoo sharciyan loogu daray Farmaajo baarlamaanka ugu daray. Haddaba isna wuxuu rabaa inuu ku darsado oo baarlamaanka inuu sharciyan u suubsado. Marka waxaan la yaab la anigaan isweydiiyey, meeshaani Xasan Sheekh wuxuu suubinaya, Farmaajo Soomaali ma ahan miya? Muwaadin ma ahan miya? Imise Xamara looga badan yahay darteeda ayaa loogu diidanaya muddo kordhinta? Ilaan Xasan Sheekh maxaa entitlement u siiyey in isiga loogu daro oo Farmaajana tiisaya maya ee tahay? Taas aad iyo aad ayaan maaragtay to confuse ugu qaadaa. Dee Soomaali Soomaali yihiin ee qabiil inay iska dhigaan meel rabaan, hadda hana tusaan inay sida sharciga, sida saxda ee tahay qofka muwaadinka Soomaaliya waxa loo diiday qof kale oo muwaadin kalena inuuna ku tagrifali karin awoodda oo shalay ku sheegta Xamar inuu isiga leeyahay. Soo Xamar maaha tani, waa dowladda Soomaaliya oo dhan. Farmaajo nin muwaadina Soomaaliyeed oo madaxweyne soo noqdo ahay waa loo diiday. Kii ka dambeeyena xataa mid kale sooma dhexgalin, kii hadda jis ka dambeeyey ayaa wuxuu rabaa inuu ku darsado. Taas waxay sheegaysaa awood takrifal ah dowladda inay u dhisan tahay Damul Jadiid oo keliya. So haddii saas la dhahayna dan dowladda Damul Jadiid waayo, hal iska daayo Soomaaliya oo dhanba warkeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn daclada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Codka aad dhegaysateen waa muwaadin Soomaaliyeed ka soo jeeda Mayland, kana mid a dhallinyarada maskaxdooda xorooday ee Mayland, ka fal celinaya muddo kordhinta madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayay in 2 sano ama ugu yaraan hal sano loogu daro muddo xileedka, 5 sano laga dhigo. Waxaan rabaa, doodo fara badan baa taagan, laakiin xasaasiga inaan galo faahfaahinta ciidamadii Masagawaa lagu laayay, qodobkaas isagaa inaan macnihi dabagal aan samaynay aan idinka siino, iyo weliba hub uruursiga magaalada Muqdisho ka socda oo sida weyn loogu diyaargaroobayo dagaal lala galo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud arrinta muddo kordhinta. Haddaba magaalada Muqdisho qofkii maanta joogaa jawiga ay ku sugan tahay waa uu dareemi karaa, oo waxaa la sifaysanayaa hubkii ayaa la sifaysanayaa. Maantay baarlamaanka waa tii kooram la'aan uu u baaqday. Baarlamaanku waxay diidan yihiin inta badan muddo kordhin in loo sameeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu arrin kale aanan haynin ilaa iyo muddo kordhintaasi ay u caddahay mooyaane. Dastuur la bedelaana horaan Xasan Sheekh Maxamuud uu ugala dagaalay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markii Xasan uu mucaaradka ahaa, Farmaajona uu xukuumadda joogay Villa Soomaaliya. Haddaba guriga Muuse Suudi Yalaxow waxaa isku urursanaya Abgaal wixii la arkayay, Sanay Cabdulla Gaab iyo ma arkayse hubkooday urursanayaan. Muddo kordhintaana waxaa si toosa uga hor yimaaday Soomaalida kale. Markaan ka imaano isla Hawiye, haddaan soo qaadano Cabdiraxmaan Odowaa oo u dhashay Saleebaan, Damujidiid ka tirsan oo baarlamaanka ah ka daawateen diidada uu diidan yahay. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo u dhashay Habar Jacayr Habar Gidir si cad buu u diidan yahay, waa uu soo jeestay. Muuse Suudi Yalaxow oo Wacbuudhan Daa'uud u dhashay Habgaal waa uu diidan yahay. Waxaa diidan Cabdiqaadir Cosoble oo xildhibaan ah kana tirsan ma arkayse macnihii baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, islamarkaana ganacsade ah ee madaxweynimo isku soo sharaxay hadda ka hor, oo Harte Abgaal Warsangeli u dhashay, waa uu diidan yahay. Waxaa diidan Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaareer Soomaaliya, Habar Cayn Mursade u dhashay. Waxaa diidan Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Yabar Madow agoonyar gaabana u dhashay oo ma arkaysa Harte Abgaala, waa uu diidan yahay. Muungaab ha dhihin xaadoora adiga macnihi ma soo koobi karo. Yacni Hawiye badankood siyaasiyiintooda inta la yaqaano way ka soo horjeesteen muddo kordhintan. Haddii marka muddo kordhin la sameeyo, Xasan Sheekh Maxamuud Xamar waxaa ka go-an in xabadda ay ka bilaabato, oo dadku waxay leeyihiin Farmaajo oo shalay aan ka diidnay ma qabiil baa lagu reexaya? Waa maya, adeer kaa yeeli mayno. Xabad inay ka bilaabato Villa Soomaaliya ayaa lagu madlan yahay Xamar haddii muddo kordhintaasi la sameeyo. Taasaana keentay xildhibaanada in ma arkayse ay ka gaargaar noqdaan oy diidaan maantaba kulankii loo ballansanaa. Sidoo kale haddii muddo kordhin la sameeyo, xabad baa bilaabanaysa.
Xamse Cabdi Barrena waa la ridi. Haddii muddo kordhin aan la samayninna, Xamse Cabdi Barre labada jeerba ra-iisul wasaaraha waa la ridayaa sida qorshaysan warqadda ku qoran, ama sidii gantaal oo kale Daarood ha u tuuriyeeyo ama yuusan u tuuriyeynin, kursigaygii xitaa ma arkaysa hala baabi'iyo ha dhaho. Waxaa ka go-an qorshaha yaalla waxaa weeye labada dhanba in Xamse meesha uu ka baxayo. Faahfaahinta ayaanu geli doonaa ma arkayse xaaladda ma arkayse Masagawaay oo Galmudug ka tirsan oo daraad ciidamada Eritrea ay ku dhammaadeen lagu soo tababaray iyo ciidamada kale ee qaranka Soomaaliya iyo qaar macuusley ah. Sirdoonka SMC dabagal buu ku sameeyey meeshaasi inta ku dhimatay iyo qabiilaadka qaar ka mid aan idiin sheegi doonaa. Markaasi markaan idiin sheegno waxaad ogaan doontaan dowladda Soomaaliya oo hadda ma arkaysa macnihii meydadkan ka hadli diiday iyo xasuuqan ciidamada loo geystay iyo maantay oo ma arkaysa ninka la yidhahdo Alcadaala shalaytoole wasiir ku-xigeenka warfaafinta intuu meel soo istaagay uu leeyahay 9 askari besaa ku dhimatay meeshaasi, hubka la qabsadayna waa been uu leeyahay. Waxaan rabnaa inaad ogaataan beentooda xaqiiqada sida ay tahay. Walaalayaal, meeshaasi shib iska dhe ayaa ka dhacday. Shib iska dhe ma taqaanaa? Wixii ka dhacay waa shib iska dhe. Ciidamada meeshaasi joogay kuwa Eritrea loo dan lahaa waa la khiyaanay. Sida loo khiyaanay hadda kahor waa kuu sheegay, haddana waa kuu sheegay. Khiyaanada dadkii geystay waxaa ugu badnaa Habargidir iyo Abgaal. Khiyaanadiina iyaga ayay ku laabatay oo haddana ku dhammaaday. Waa kuu sheegay meeshaas ciidamaha hore u joogay, laakiin ciidamadan gudahooda madaxweynaha Soomaaliya markii Generaal Gordon uu sagootinayay 100 qofood oo Al-Shabaaba lagu darsaday oo tuuta loo geliyey oo dareewallo u noqday. Ciidamadii marka meesha la geeyeyna iyadoo lagu sii dhex jiraa laga sii dhex adeegtay, waa la kala qaaday. Qayb baa waxaa weeye bannaanka la geeyey. Qaraxyadaba waxay ka soo bilowdeen iyo rasaasta ciidamadii bannaanka la geeyey oo Abgaal iyo Habargidir ay bannaanka geeyeen si bannaanka loogu laayo. Hadda ma fahmaysaa? Iyo macnihii iyagii ayayba qarax macnihii qaraxyada ay ka soo bilowdeen iyo rasaasta. Marka khiyaanadii dadkii samaynayey ayaana macnihii ku go'ay markii dambe. Inta badan god khiyaana ha qodin, haddaa qodidna ha dheeraynin, inaad ku dhici doontidba lama oga, saasay yidhaahdaan. Waxaan rabaa inaan kuu sheega marka Ilaahay laga cabsanaayo, rasuulkiisii laga xishoonaayo, oo ummaddan run in loo sheega ma rabine, sawiradan baraha bulshada qabsaday iyo muuqaaladaana macnihii haddaba ka hadashiiyey 9 qofaa dhintay ay dhaheene, meeshaasi mashaqada ka dhacday haddaan kuu sheego, tirakoobka hadda la soo sameeyey sida ay idiin xaqiijinayso haddaad ku kalsoon tihiin warbaahinta SMC, ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray oo keli ah walaalayaal 464 askari ayaa tirakoobka hadda uu maraya, iyadoo weli tirakoob kale uu dhiman yahay. Inta askarta ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray ee la tirakoobay ee la garanaya dhimatay meesha lagu lahay. Warka ma cad yahay mise caad baa saaran? Qoro 464 askari ayaa hadda la diiwaan geliyey ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray inta ku dhimatay. Xisaab male inta ku dhimatay Gorgor, xisaab male inta ku dhimatay Macawisleyda oo Shabaab lagala soo dagaalgeliyey, xisaab male inta ku dhimatay ciidamada milatariga caadiga ah. Shabaabkii isaguna meesha markii dambe gacanta la iskula tegay ee ku dhintay xisaab male. 20 20, 10 10, 30 30 ayaa aas wadareedyo loogu duugay oo loo geliyey. Way isku qasmeen meydadka, urtaa ka soo baxaysa. Masagawaay maanta meeshii musiibadaasi ay ka dhacday ee ciidanka lagu shirqoolay, qofkii jooga hadduu sarkaal yahay iyo hadduu shacab maane hadduu dable yahay, wallaahi iguma beenin karo. Meesha way uraysaa, goobtii macnihii lagu raftay ciidanka lagu laayay urteedaa baxaysa, bakti oo kale usoo uraysaa. Ciidamada meesha way ku go-een. Waxaa la soo qaaday Waa wax tira yar meydadka Xamar la keenay iyo dhaawacyada, laakiin meeshaas iyada ah macnihii ciidamada Eritrea lagu soo tababaray keligood ayaa waxaa ku dhintay 464. Ciidamada macawisleyda nin ay dhahaan Macalin Nuur oo aan rajaynayo in uu u dhashay Abgaal Wacaysle inuu yahaan rajaynayo, wiil uu dhalay uu watay oo macawisleyya gooni u joogay, iyaguna 23aa ka dhimatay tirakoobka hadda la sameeyey. Marka mayd inta lasoo qaaday Xamar loo soo qaaday iyo dhaawacyadii lasoo qaaday inta gadaal ka dhimatay iyo 464ta iyo Gorgor intay ku dhimatay ilaa hadda aan la tirakoobin oo tirakoob saxa aan la haynin, macawisleyda, Shabaabka wixii meesha ku dhintay marka la isu geeyo 1000 ilaa iyo 2000 oo qofood baad ka raadinaysaa. Waa la duugi waayey, qof qof waa loo duugi waayey, aaswadareed baa la sameeyey. Markaasaa waxaa loogu shubay sidii badar la duugaayo godka bukaaraha reer koonfurka aada u yaqaana macnihi ayaa loogu duugay meydadka. Way isku dhex qasmeen, waa la kala saari kari waayey. Intaasi waa garatay baan u malaynaya. Okay, ma hub baa la furtay, ma gaadiid baa la qabsaday? Taasi aniga ma kuu fasirayo. Waxa Alcadaala uu meeshaasi la taagan yahay beenta waaweyn, geesa waaweyn uu ummadda u sheegayo oo aan cidna indhoolka xataa aan akhrisan karin, xag iska dhig adiga. Qofkii maqanna ehelkiisi way tabaayaan. Meeshaasi waxaan rabaa qabiilaadka ku dhintay Digil iyo Mirifle qayb ka mid a tirada hadda aan ognahay inaan wax idinka sheegno inta hadda lahaayo. Walaalayaal, Macalin Nuur wiilkiisi ciidamada uu wata macawisleyda oo gooni u joogtay, iyaduna macawisleyda iskuma darsanayn, macawisleyda iyagaa kala qaybsanaa. 23 ayaa tirakoobka lahaya hadda. Kolley macawisleydaasi Abgaal inay yihiin waan qiyaasaa. 14 qabiilka loo yaqaano Liisaan oo Digil iyo Mirifle ah, magaca guud waa Raxweyn. 14 waay qabiilka Liisaan inta hadda la tirakoobay, diiwaanka la geliyey. Qabiilka loo yaqaano Luwaay 7 ayaa kaga dhimatay oo Raxaweyna, qowmiyadda Mayland. 8 ayaa kaga dhimatay qabiilka loo yaqaano Hariin oo Raxweyna, qowmiyadda Mayland. 9 ayaa ilaa hadda la diiwaan geliyey qabiilka Jilible loo yaqaano oo Raxweyna, qowmiyadda Mayland. 3 ayaa la diiwaan geliyey mayd ah qabiilka loo yaqaano Macalin Weyne oo isagu Raxweyn ah, qowmiyadda Mayland. 3 ayaa la diiwaan geliyey oo mayd ah qabiilka loo yaqaano Hadame oo Raxweyn ah, qowmiyadda Mayland. 6 ayaa la diiwaan geliyey qabiilka Garre oo Raxweyna, qowmiyadda Mayland. 7 ayaa la diiwaan geliyey qabiilka Biyomaal oo isagu qowmiyadda Mayland ka tirsan hadda. 3 ayaa la diiwaan geliyey oo mayd ah qabiilka Tunni oo Raxaweyna, qowmiyadda Mayland. 2 ayaa la diiwaan geliyey oo mayd ah qabiilka Begadi ama Bogadi, qofba si u yaqaan, ama Begadi oo Raxaweyn ah oo qowmiyadda Mayland ah. 2 ayaa la diiwaan geliyey oo mayd ah qabiilka Hubeer oo Raxaweyna oo Mayland ah, qowmiyadda Mayland ah. 2 oo mid dhaawac yahay midna dhimasho uu yahay ayaa la diiwaan geliyey qabiilka boqortooyada Eelaay, curadka Raxaweyn, qowmiyadda Mayland. 24 qofood ayaa la diiwaan geliyey mayd ah qabiilka Mareexaan oo sida Daarood ah, laakiin hadda la degan qayb ka mid ah qowmiyadda Mayland. 466, 464 askari ayaa la diiwaan geliyey ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray oo ma arkayse lagu shirqoolay oo lagu laayay kuwa Eritrea keliya oo ma arkayse macnihii meydadkoodii aaswadareed inta badan lagu aasay oo lagu duugay. Dhaawac xisaab ma leh, ma ogin. Waxaa kuu soo haray Gorgor iyo ciidamada kale iyo Macawisley iyo Shabaab wixii ka dhintay, aniga macnihii tirakoob uma hayo, laakiin waxaan rabaa inaan sheego qabiilaad kale oo Soomaaliyeed oo shib iska dhex ah, tiradooda aan la sheegi karin, shib iska dhex ah ayaa jira. Waxaana ugu badan, inkastoo Soomaali, Dir, Daarood, Digil, Mirifle, Hawiye, beeshanaad kulli ay ku dhammaadeen, qabiilka loo yaqaano Abgaal oo ka tirsan Hawiye waa shib iska dhexa sheegin, way ku madheen meeshaasi.
Qabiilka loo yaqaano Habargidir oo ka tirsan Hawiye iyaduna waxaa weeye way ku madheen, afka waxbaha ka sheegin, way ku baaba'een. Qabiilka loo yaqaano Xawaadle iyagana way ku baaba'een. Qabiilka Baadicadde waxay ka mid yihiin qabiilaadka ku baaba'ay ee tirada badan, sida macnihii sirdoonka uu caddaynayo. Qabiilka Dirta la yidhaahdo shib iska dhawaa, iyaga tiradooda lama haayo, laakiin aad bay ugu baaba'een. Waayahay, Mursade isagana waa uu ku dhintay, laakiin waxaa uu number one ah Abgaal, Habargidir, waa macnihii Hawiyaan sheega, Abgaal, Habargidir, ma arkaysa, Baadicadde, Xawaadle, Mursade waa uu ku jiraa. Qabiilaadkaasi waxaa weeye maca Gaaljecel inuu ku jiraa la ii sheegay. Aad bay ugu dhammaadeen, baabah bay ku noqdeen, ha sheegin waa tiradooda. Marka meeshaas haddii Alcadaalo uu idin dhahay askar yaraa ku dhimatay, waxaan rajaynayaa inaad hadda aada haysaan, ma arkaysa, natiijada aan idiin sheegayno. Waxaan rabaa inaan u noqdo magaalada Baraawe ee Mayland. Ciidamada waa lagu soo daabulayaa, maanta u dambeysay milatariga commandooska Itoobiyaanka ka soo degay Damu Jadiid. Marka waxay yidhaahdeen ciidamo buliis ayaan Baydhabo geynaynaa. Waxaa lagu yidhi buliis Baydhabo muxuu ka qabanayaa Damu Jadiid ee soo dirtay? Maxaa looga baahan yahay? Si fudud waxaa lagu yidhi Xamar ayaaba qoryaha la sifaysanayaa hadda oo la rabaa in dowladda lala dagaalamo ee Xamar keliya, annagana xataa Xamaraan usoo soconnaaye, annaga xitaa Xamaraan usoo soconnaa ee Xamar aan isugu imaanaa layidhi. Annagaaba ciidamadii shinni oo kale intay nooga bateen stateka Maryland meelaan geynaan laanahay. Marka walaalayaal, horta ma arkaysa arrinta ciidamadana sidaasi ayay noqotay oo Baydhabaan geynaynaa buliis ay dhaheen. Allaore marka muddo kordhintan waxay dhalaysaa xabad. Dagaalkii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu u qorsheeyey Xasan, dagaalkii Farmaajo uu la damacsanaa, dagaalkii ma arkaysa macnihii sokeeye dalka inuu geliyo uu rabay Farmaajo, villadaha loogu daato, abaabulkuu abaabulayay, god khayaana ha qodin baa layidhi, haddaa qodidna ha dheeraynin. Waxaad moodaa in dagaalkii hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo guddoomay wixii Farmaajo uu la damacsanaa hadda muddo sanada in isaga godkiisa ay ugu soo galeen biyihii biyo baas. Xasan Sheekh Maxamuud mar kaleaan idinku celin doonaa, waxaa si cad loo yiri markabkii Jabuutina lagu dhahay, Xalanana loogu dhamaystiray, saaxiib iscasil, kursiga ka deg, waa ku fashilantay hogaaminta Soomaaliya, dalka khatar baad gelisay, hub baa laysu urursanayaa, saaxiib dhaqaalaa naga galay, deg, sidaasaa la leeyahy. That's why Ismaaciil Cumar Geele uu kula taliyey, uu yidhi haddii aad degtid si nidaamka macnihii qowlaysatada uu usii shaqeeyo, gabadhaada madaxweynimo u diyaari. Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud oo wasaaradda arrimaha dibadda loo dhiibay hadda madaxweynimaa loo diyaarinaya si gaalada looga gado, la yidhahdo dal muslina gabar hadday madaxweyne ka noqoto maxaa loo diidaa, ma la taageero si xukunka ay u haystaan qowlaysatada. Waxaan rabaa walaalayaal inaan meeshaan ka saxo, bani aadamka waxa uu qaldi karaa. Mar aan sheegayey arrinka madaxweynaha Soomaaliya inuu gabadhiisa u sharaxayo madaxweynenimada, Geele inuu kula taliyey, Geelena gabadhiisa u sharaxayo in madaxweyne ay noqoto, waxaan sheegnay in Ismaaciil wiil aan dhalin. Maya, Ismaaciil Cumar Geele wiil waa uu dhalay. Islaantan hadda ma arkaysa uu qabo oo Isaaqa ah, Habar Awasha ah, waxaa la sheegaa inaysan wiil u dhalin, laakiin waxaa leeyahy wiil buu dhalay aysan isgaranaynin, I don't know. Laakiin wiil waa uu dhalayoo islaan kalaa macnihii wiil u dhashay, wiil caanaa loo xiray baa jira Jabuuti oo islaantan Ismaaciil Cumar Geelle hadda uu qabo ee Qatra Xayd la leeyahay ay la diriirsan tahay wiilkaasi, waa la sheegaa, oo isku xiriiriyaan suuqa maadaama kala hooyo iyo sidaas ay yihiin. Marka qodobka aan doonaynaa inaan saxnaa waxaa weeye, annagu dadka ma arkaysa haddii qalab uu ka dhaco maanta oo dhan meelaha ka warwareega ma nihin. Annaga warkeena wuxuu ahaa Geele gabadhiisuu madaxweyne u diyaarinaya, wiilna uma dhalin gabadhan, sida war aan ku hayno midda hadda uu qabo. Hadday u dhashayna mid ma arkaysa macnihii aanay is aqoonin ama aysan ayaa la sheegaa. Si kastoo ahaatee, madaxtooyada Jabuuti sirdoonkeeda waxay noo caddeeyeen in wiil uu dhalay, caanaha midka loo xiray uu yahay, laakiin isagu uu la rabo gabadhiisa inuu diyaariyo, halka wiil Canfar ah ee u dhashay nin kale, macnihii wiil Canfar ah, islaantan hadda uu qaba Geele inay wiil u dhashay Canfar ah oo wiilkiis oo kalena uu joogo oo nafsadiisii in Jabuuti loo dhiibo la isku dayo. Marka walaalayaal, taa iyadana waxaan rabnaa inaan saxno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka gabadhiisuu doonayaa inuu madaxweyne u diyaariyo, iscasil baa lagu yidhi. Qodobkaa isagana waxaa weeye waa saxnay baan rajaynayaa. Geele wiil ma dhalay mise ma dhalin? Warka waxa uu ku idil yahay dalka dagaal buu gelayaa. Xasan Sheekh Maxamuud xisaabtu ay ku xun tahay, iscasil baa la yidhi, isagana muddo kordhintaasa u cad. Muddo kordhin iyo muddo kordhin la'aanna ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre meesha inuu ka baxaa sidaasaa qoran. Waxaa weeye ma arkaysa dhiiqadii rasmiga ahayd ayuu lugaha kula jiraa. Warbaahintana ha la afqabtaa la yidhi, cid hadasha ha la diido. Marka walaalayaal, ciidamadii Soomaaliya sidaasay u dhammaadeen, waa la baabi'iyey waana la inkiray. Haddana waxaa weeye sawiradan bannaanka yimaaday ayaa ma arkaysa si macnihii muujinaya in ay dhahaanba 9 baa dhimatay, maba rabinba, maalmo kama aysan hadlin ilaa aan soo bandhigno. Waa xaqiiqo. Mar kaleaan idinku celin doonaa, madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Al-Shabaab way wada hadleen. Yuusuf Kaba ku tukaday isagoo la hadlaaya ninka ay bannaanka iska weeraraan oo Wacaysle ay wada yihiin, codkooda Baydhaba laga duubay. Baydhabo casri bay noqotay, qalab casriga la keenay, isagoo dhahaya macnihii ciyaarta ha loo wareejiyo Addis Ababa, macnihi ha lala kaashado Etoobiya, masaajidaday burburinaysaa ayaa hadda soo baxday. Arrintaasi waa mid looga faa'iidaysan karo global jihaad, Etoobiya macnihii dhulka ha la geliyo, isagoo dhahaya macnihii waan istaageeraynaa, annagana laysanka dowladdan idinku taageeraynaa, idinkuna shaqadiina qabsada. Waxaa weeye Xasan codka waa laga hayaa, Itoobiyana waa la maqashiiyey. Waa isla Addis Ababaan ku tukanaynaa markay dhahayeen maxaakiimta ay ahaayeen shaatiga diinta macnihii intay soo qaateen mujrimiinta isbaaraystayaasha ah tarabuunka 2006dii dabayaaqadeed. Waxaan rabaa inaan sheegno Shabaabka Damujadiid waxay usoo direen Damujadiid goboladan koonfureed, way macnihii in la go'doomiyo, dhibaato la geliyo. Gedo waad aragteen, Garbaharey, Buurdhuubo shalaan idiin sheegnay. Maantana sirdoonka SMC wuxuu xaqiijinayaa in Afgooye iyo Baraawe oo caasimadda Mayland baabuurta shacabkii isaga kala gooshaysay in Al-Shabaab ay hakiyeen, ay kala joojiyeen isu socodka, ciidamo badan lasoo dhoobay Baraawe iyo Afgooye. Yaa waaye Damujadiid? Damujadiid waa yaa waaye? Mahad Salaad. Yaa waaye? Mahad Karate. Yaa waaye? Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa waaye? Ma diidan inaan idin xukunno? Haa, okay. Haddii aan idinku xukumayno shaatiga Shabaab ee dowladnimada, shaatiga kale ee militariga Shabaab ee duurka ayaa dhuunta idinku dhegaysa, waa laydin qarxin, waa laydin layn. Walaalayaal, waxaasaa ka socda Soomaaliya. Dowladnimadana waa Shabaab oo military iyo boliis ah. Marka maantay warkaan sheegaynay ma soo baxay marka mise ma soo bixin oo mugdi baa ku jira in macnihii Gedo la kala gooyey, in ma arkaysa macnihii Afgooye iyo ma arkaysa macnihii halka loo yaqaano Baraawe caasimadda Mayland la kala gooyey, macnihii maantay dhibaata ay ka taagan tahay. Marka Shabaab yaa waay? Codkana waa dhegaysateen iyagoo dhahay dhul Hawiye macnihii aan ka guurno, yaynan isdilin labada dhinacba, idinkuna dowladnimadiina wata, annagana teenaan wadanaynaa, dhulka Raxaweyn baan aadaynaa, nooga daba imaanina, Hawiyow aan danteena garanno, Shabaab iyo dowladda oo isleh. Codka waa dhegaysateen haddayaan idiin shidnay, macnihi haddana waa la idiin shidi karaa. Isku soo wada duub, Mayland iyaduna howlgal bay soo wadaa, waxaa weeye ciidamay soo daabulaysaa. Hadda farda laysugu jooga laysuguma faano. Mahad Maxamed Salaad oo sirdoonka Soomaaliya ku magacaaban oo reer Weliye Dheere u dhashay muddo toddobaada lama hayo, jaanay cirib meeshuu dhigay lama hayo. Mahad Salaad oo 7 maalmood Villa Soomaaliya ka maqan ilaa hadda la la'yahay, jaanay cirib meeshuu dhigay lama oga. Ma marka kiibuu Xasan u raacay oo macnihii diyaarad baa la saartay, intee la geeyey lama garanayo. Mahad Salaad ciddii aragtaana hanala soo wadaagto. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan ugu dambayntii aan sii daayo cod muwaadin Soomaaliyeed oo nagu ammaanaystay inaan sii dayno. Bal aan dhegaysanno muddo kordhinta iyo warbaahinta weerarka ay ku hayaan Damujadiid.
Asalaamu calaykum Cali Aadan, adiga dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Salaan kadib, dowlad laguma dhiso meediyo iyo maxay ahayd yaan lay dhaliilin. Dowlad waxaa lagu dhisaa waxqabad iyo daacadnimo. Marka adinka sidaa inkaga jeedo, waxaad rabtiin adinkoo wax xun samaynaya inaad intaa afka wax fiican ka sheegtaan, ummaddana idin taageerto. Adeer, ummadda Soomaaliyeed way soo jeedaa. Cid beentaan aad afka.
Kula wareegaysa afarta oday oo isla keenansanaysid adiga ra-iisul wasaaraha, cid kaa ismacaysa ma jirto. Haddii aad ogaalaheed ummadda Soomaaliyeed siday kuu neceb yihiin, mala aadan la soo istaagteen yaa wax layga sheegin. Wax sheeg iska daaya, ummadda Soomaaliyeed waxay neceb tahay araggaaga iyo qoolkaaga. Qofkula kuu dhow iyo qofkaa dheerba way ku neceb yihiin. Aad ayaan kuu necbaysanay, waxaana kugu necbaysanay beenta iyo barabagaanka aad la taagan tahay, qoolkaaga iyo ficilkaaga aan iswaafaqsanayn. Marka isku xishoo, nagana xishoo, ha noola soo istaagin hadal aan carruurta loo sheegin. Waxaa khasaaray dadka aad hoggaanka u hayso ee aad matelka u tahay. Isku xishoo oo naga qari arigaaga.
Aad iyo aad waxaa weeye muwaadinadaasi Soomaaliyeed aad iyo aad bay macnihii u mahadsan tahay, waxayna ka turjumaysaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed dareenkooda. Markaad u fiirsatid Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Alcadaala Damujadiid, beenta ay bannaanka la taagan yihiin, wiilashii Soomaaliyeed oo lalaayay ay beeninayaan iyadoo loo jeedo. Haddaba walaalayaal, muddo kordhinta hubka la isu sifaysanayo ma dhowa. Maanta hadda aan idinla hadlayno, wasaaradda gaadiidka xabad ayaa la isu haystaa, dabajeexyo iyo dhishikayaal. Waxaa weeye waa laisku dili rabaa meeshaas iyada ah. Guddoonkii hore ee gobolka Banaadir Tarsan, oo aan rajaynayo inuu u dhashay Ciise Mudulood Ujeejeen, ayaa hore u dhiibay, dad u dejiyey. Haddana Muungaab baa yimaaday oo guddoonka gobolka Banaadir noqday oo u dhashay Celi, oo macnihii noqday Galmaax Yoonis u dhashay oo Wacbuudhan Daa'uud ah. Kadibna nimankan waxay dhaheen sharciyadihii hore labadii guddoomiye waxba kama jiraan weeye. Rag baa yimaaday Damujadiida, annagaa taabsanaynay leeyihiin, meeshaasi waan dhisanaynaa. Hadda dowladaan u dhisaynaa maan waan taabsanaynaa. Maadaama ay sidaa noqotay, dabajeexyaa la isu qaatay. Maanta aan idinla hadlayo qoryo ayaa sanka la iska gelinaya. Muddo kordhinta qoryaha loo sifaysanayo marka laga reebo, Xamar ayaaba macnihi meel walba dhul la isku haystaa taagtaag. Damujadiid iyaguna kooxdaasi waxay doonayaan dhul inay boobaan. Beentoodana waxaaba la yaabay Alcadaalay waxay meesha la taagan yihiin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo iyagu mucaarad ku ahaa, macnihii la jiray ee dowladdii Farmaajo mucaarad ku wada ahaa, ayaa xataa nimayo bahasha way idinka soo horreysaa kala yareeya taagan. Marka dalkii dagaal buu galay. Muddo kordhin haddii la sameeyey, xabadda way bilaabatay. 91 yaa loo noqday. Xasan Sheekh Maxamuud macnihii dalkan wixii Farmaajo iyo tiimkiisi uu la damacsanaa in uu macnihii Farmaajo xabad lagu rido oo lagu laayo, dagaal sokeeye la aado, dhiigga macnihii uu qubto oo dusha dembi uu ka sara Farmaajo wixii uu rabay, waxaa weeye Ilaahay isagu ma arkaysa macnihii khiyaanadii uu waday Xasan iyo tiimkiisii isaga ayay ku timaaday. Waa kaa hadda saaxiibadiisi ay kor yimaadeen oo leeyihin haddii muddo kordhin maalina aad samaysid xabad baa noo ballana. Marka qoryaha la sifaysanaya, shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaya qaraxyo fara badanna waa la filan karaa. Bahasha ooday goosatay, Ilaahay hana badbaadiyo. Waxaa weeye Damujadiid isha ha lagu haayo. Xildhibaanadan waxaan u sheegaynaa, ma arkaysa, in la idin laayaa la rabaa. Layntii hadday xaqiiqo noqon rabtaa. Bolomikadan markay jirto nin walba ayadiisa qaata. Aadan Madoobena Sacuudiguba ka aaday. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badsa, safarka waa uu dheeriya, xamuulkana iska yara, kaabada la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya laisma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye Firdowsa.